Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda oo ay ku jirto wasaaradda waxbarashada. Sidoo kalena waxa uu kormeeray xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixintani wariyaheena Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ka miro dhalinta qorshe howleed wanaagsan waxaa saldhig u ah korjoogtaynta isla xisaabtan dhaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aragtida ka duulaya ayaa maantay kormeer shaqo ku tegay wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare, ganacsiga, beeraha, xanaanada xoolaha iyo xarunta Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu horeyn kormeer ku tegay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xilligaas oo ay ka socotay shaqa maalmeedka wasaaradda, wuxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in wasaaraddu ay diyaarinayso qabashada imtixaanka midaysan oo sanadkan loo qorsheeyay inay galaan 23,000 oo arday. Siyaasadda waxbarashada iyo qorshaha horumarinta waxbarashada dalka ee 5ta sane ee soo socota, islamarkaana ay ahmiyadda koowaad siinayaan hagaajinta maamulka guud ee wasaaradda.
Sharaxo wasaaradda charterkii ugu dambeeyey waxay leedahay toddoba waaxood, toddoba department. Toddobada department toddoba agaasimay lahaan lahayd. Waxaa noo joogtay 18 agaasime waaxeed, while toddoba ay leedahay.
Haye.
Madax qaybeed waxaan leenahay 46 madax qaybeed. Marka shaqaalaha waxaa waaye oo intaas ah iyo waxaan leenahay 13 darawal, hal baabuurna ma lihin.
B C.
13 driver way u qoran tahay. Saddexdan qol waxaa noo nadiifiso, waxaan kuu sheegaa sagaal nadaafadeed, laba qofood ama saddex qofood oo ku filan. Yacni waxaa ka mid ah la taliye, la taliye, la taliye, la taliye, la taliye oo ma arkaysaa dad loo bedeliyey. Waxaa ka mid ah jagooyin aan ma arkaysaa halkan ka jirin oo mas-uul wuxuu ka yahay xarunta dhexe, mas-uul wuxuu ka yahay xaggaas. Waxaasoo idil waa haynaa. Marka informationkaasna hadda analysis aa noogu wixii ugu horreysa markaan aan bilowno waxay ahayd simple capacity assessment si aan u ogaano bal horta waddanka meesha ka jiro. Markaas waxayna siinaysaa tallaabada meeshaan u qaadi lahayn. Taas ma arkaysaa waxaa weeye waxaan haynaa wasaarad 70% ay yihiin madax sare, ma arkaysaa,
Generaalada askarta ka badan.
yes, 20%na waxaa waaye dadka aada u hooseeya.
Exactly, waa saas, exactly, waa saas.
Marka shaqaale badan mala qofka aad weydiiso wuxuu kuleeyahay waxaan madax qaybeed, waxaan agaasime waaxeed. Marka hawsha wax qabanaysa. Marka waxaan rabnay inaan samayno
Ma wada ee
Marka ma idin qorshaysantaha waxaan inaad wax ka qabataan?
qorshe weynoota inaan wax ka qabano. Weliba haddii annaga la rabo in pilot project aan ka dhigano wasaaradda waxbarashada, aad noo ogolaatana 3 bilood soo socoto oo support aadna siisaan, aniga waxay la tahay 6 bilood kadib waxaan ka dhigi karnaa.
Ah, ah, ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in horumarinta waxbarashada dalka ay tahay ahmiyadda ugu weyn ee lagu gaari karo in dalkeennu uu gaaro halkaan higsanayno ah horumar wanaagsan.
Macallimiintaas wax sii kormeeraya ma jiraan si loo hubsado in si saxa loogu saxo ardayda?
Guddigay leeyihiin, guddigay leeyihiin.
Guddiga leeyahay.
Tan kalena waxaa la suubiyaa marka ardayga imtixaanka laga soo qaado warqadda magaca iyo nambarka kula lagu fujiyaa,
Waxaas ma laha. Marka hadda inaad ha ma la ogaanayo marka xilli.
ma la ogaanayo, nambar sidaa loo qoraya.
Very good. Marka hadda inaad imtixaanadii samaysaan waa runtii wax aada u wanaagsan oo horumar uu gaartay dalku uu gaaray, meelna adinkuna shahaadooyinka bixisaan. Laakiin haddaan dowladdu waxbarashada oo dhan ka mas-uul noqon karin, ama iskuullada ama waxa wax lagu barto ama manhajka, siyaasadda, waxaan rajeynaya marka haddii dee aan rabno dalka in uu gaaro meesha aan rajeynayno, waxay ila tahay waxbarashada inay tahay aasaaska horumarka ummadda. Waa wax aada loogu farxo inaad horta halkaas joogtaan hadda, laakiin dee siduu dalku ahaan jiray si ka fiican waa inaan kusoo celina, qorshaheedii iyo abaabulkeediina waa inaan la nimaadno.
Insha
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sidoo kale kormeeray wasaaradaha beeraha, ganacsiga, xanaanada xoolaha oo degan isku hal meel, wuxuuna dhammaan maamulada wasaaradahaasi uu ka dhageystay hanaankay u shaqeeyaan iyo qorshooyinka wasaaradaha ee la xiriira horumarinta.
Isagoo dhiirigeliyey shaqaalihii ugu tegay wasaaradahaasi iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in dowladdu ay xoogga saarayso sidii shaqaaluhu heli lahaayeen xaquuqdooda, balse aan la aqbali karin inaysan shaqaaluhu si wanaagsana gudan waajibaadkooda. Iyadoo wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka duuleysa aragtida ra-iisul wasaaraha ay u soo gudbisay 12 shaqaale ah oo aan shaqada imaan bilaa cududaar, isagoo ra-iisul wasaaruhu isla maantay amray in shaqada laga ruqseeyo, muwaadiniin kale oo Soomaaliyeedna looga faa'iideyn doono shaqada, kuwaasi oo si wanaagsan ugu adeegaya bulshada iyo dowladda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isla maantay kormeer ku tegay xarunta cilmiga fanka iyo suugaanta si uu u dareensiiyo maamulka xaruntaasi in dowladda ay og tahay muhiimadda xaruntani u leedahay tayeynta waxbarashada iyo horumarinta dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka xog waraystay qaabkay u shaqayso xaruntu, caqabadaha haysta iyo ahmiyadda xaruntan u leedahay dhismaha dowladnimada.
Waad guulaysanaysaa horta ha baqina. Dowladna nin isagaa ka tallaabsada. Dhammow Maxamed, Maxamedna waad u sheegaysaa. Dhammow Maxamed dhaan raagay yuu dhowrayaa shacabka. Dar hore la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Dar hore dowladnimadaa sheegaya la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Ku dhaqsada distoorka iyo sharciga dhaharejeedaa.
Baraanjiyaan samayn lahayn wacyigelinta ummadda iyo horumarkeeda meeshaa ka raadinaysaan waa halkan. Haddii wadooyin iyo sare la dhiso adduunyada, meeshan maskaxda iyo ummadda tii dhisaysay wey, shacabkii, dhalinyaradii, ardayda jaamacadaha, wixii oo dhan.
Maasha Allah.
Ninkii ugu horreeyo meeshan akademiyada sida ugu sarreeyay kiciy waxaa la yidhi nin la yidhaha Professor Cali Cabdiraxmaan oo hadda gaboobay oo jooga ada jaamacad la yidhahdo Maakhir iyo Garowe jooga.
Garowe, Garowe.
Waxyaabuhu ku sameeyey waxaa ka mid ahaa 40 barofesor oo jaamacada uu ka soo qaaday iyo incentive intuu qor yidhi cilmi baaris ka sameeya halkan. Akademiyada markii ugu sarreysay, heerka ugu sarreysay gaartay ahayd. Dhaqanku sameeyey, xoolaha laga sameeyey, beeraha laga sameeyey. Yacni annagu akademiya heerkeeda nin cilmi baaro caddaan hadduu waddanka yimaado, warqad waa inaan inta ka siinaa.
Kormeerkan maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda waxay qayb ka tahay qorshaha isla xisaabtanka ee horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.